Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, wuxuu ogeysiinayaa bulshada ku nool magaalada Laascaanood iyo deegaanada u dhow inuu fadhiisan doono isbitaalka Alixsaan ee ku yaala magaalada Laascaanood laga bilaabo 22-da bisha Julaay. Haddaba waxaa socotay isdiiwaangelinta dadka doonaya in ay booqdaan isbitaalka Alixsaan ee ku yaala magaalada Laascaanood, gaar ahaan dadka u dhow ee ku nool magaalooyinka Puntland iyo Somaliland iyo deegaanada kale ee u dhow inay ka faa'iidaystaan.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan deegaankaas noordka ah inaanu sheego wixii bisha toddobaad, bisha Julaay 22-keed, inaan ka howlgeli doono, hadduu Alla idmo, magaalada Laascaanood, cisbitaalka la yiraahdo Al Asxaan oo magaalada Laascaanood ku yaala ayaan rabaa inaan ka shaqo bilaabo oo ummadda meeshaas degan aan siino wakti aan siino, hadduu Alla idmo. Nin allaala ama qof allaala qofkii danaynaya oo dhibaato qaba wuu nooga iman karaa magaalada Laascaanood. Waxaan kala gaari doonaa, hadduu Alla idmo. Dawo waa la helayaa hadduu Alla idmo. Dawo Allah haya, caafimaadna Allah haya. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Laascaanood, mataqaanaa cisbitaalka laleeyahay Alaxsaan ayaad kusoo dhowaanaysaan. Qof allaala qofkii danaynaya hadduu bilaabi karaa inuu isdiiwaan geliyo. Qofba qofkii kasoo horeeya ayaa qaabilaadiisa ka hormaraysa. Wax allaala waxaad danaynaysana waa kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada magaalada Laascaanood bisha 22-ka bisha toddobaad ee Julaay, hadduu Alla idmo. Halkan waxaa kaloo rabaa inaanu sheego cisbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street, inuu shaqaynayo, way furan tahay. Dhakhaatiiraa joogta Soomaali ah, dhakhaatiir Kenyaan baa jooga. Wax allaala waxaad danaynayso waad ka helaysaa meeshaan. Laascaanoodna waxaan keeni doonaa qalabka dhan oo dhammaystiran hadduu Alla idmo. Marka waxaad yeelaysaan kusoo dhowaada magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Kusoo dhowaada magaalada Laascaanood, Alaxsaan, cisbitaalka Alaxsaan la leeyahay clinic, kusoo dhowaada.
Haddaba waxaa socotay isdiiwaangelinta dadka doonaya inay booqdaan isbitaalka uu fadhiisan doono dhakhtarka. Wixii faahfaahin oo intaas dheer kala xiriir taleefanada iyo ciwaanada shaashada kaga muuqda.